Shirweynihii nabadeen ee ka socday degmada Ceel Afweyn muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa maanta si rasmiya looga soo saaray go'aamo. Go'aamadani oo ay soo saareen shirgudoonkii loo soo xulay ugarnaqa labadii daraf ee colaaduhu ku dhex mareen Ceel Afweyn iyo deegaano ka tirsan. Waxaana madashii lagaga dhawaaqiyey go'aanadaasi ku sugnaa wafdigii xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Ismaaciil Seylic, guddoomiyeyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID, siyaasiyiin, xidhayaasha labada daraf iyo badiba madax dhaqameedka Somalilan. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay kelmado koobanna ka jeediyey guddoomiyaha shirgudoonka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir, iyaga oo sheegay go'aamadan ay soo saareen inay yihiin go'aamo aanay iskood u gaadhin, balse go'aamo si wada jira lasula meeldhigay ay yihiin, iyagoona ka codsaday cid kastoo ay khuseeyeen go'aamadani inay sideeda u fuliso. Intaasi kadib waxaa halkaasi go'aamada laga soo saaray howlaha nabadeed ee degmada Ceel Afweyn kaga dhawaaqay afhayeenka shirgudoonka Sheekh Ismaaciil Dheeg.
Qodobka koowaad, xukunka dagaaladan. Dagaaladani waxay ahaayeen qaar qabiil, fitno ah, xaaraan ah, sida ku cad Qur'aanka Kariimka iyo xadiiska Rasuulka. Qodobka labaad, heshiisyadii hore. Dhammaan heshiisyadii ay beeluhu hore u gaadheen iyo wixii go'aan ay guurtidu soo saartay waa in sidoodii loo fuliyo. Heshiisyadan hore iyo go'aamada waxay kala ahaayeen: heshiiska taariikhdiisu tahay 2dii bishii sagaalaad 2017-kii ee dhex maray ardaayada Baha Faarax iyo Idarays. Heshiiska taariikhdiisu tahay 9kii bishii sagaalaad 2017-kii ee dhex maray ardaayada Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan. Heshiiska taariikhdiisu tahay 9kii bishii sagaalaad ee dhex maray ardaayada Baho, Jibriil Xasan iyo Reer Maxamuud. Go'aanka guurtida ee taariikhdiisu tahay 12kii bishii sagaalaad 2017-kii. 5, go'aanka guurtida ee taariikhdiisu tahay 10kii bishii saddexaad 2018. Fiiro gaara, eeg dhammaan qoraallada heshiisyadan iyo go'aamada ku lifaaqan oo shanta heshiisba aanu galka u soo gelin doona dhinacyada. Qodobka saddexaad, dhimashada. Wixii dad ku kala dhintay beelaha iyo ardaayada ee laga heshiiyey ama go'aan ka soo baxay, waxaanu xukunnay in loo fuliyo sidii loogu heshiiyey. Qodobkiisa labaad, wixii aan hore heshiis ama go'aan ka soo bixin ee ku saabsan dhimasho, dhaawac iyo hanti, waxaanu beelaha ugu kala xukunnay sidan: Beesha Sacad Yoonis. Beesha Sacad Yoonis waxaanu u xukunnay 11 qof oo kala ah 5 nin oo ku dhintay Fadhigaab iyo Dhidinka oo loogu xukumay beesha Axmed Faarax. Beesha Axmed Faarax 5 nin oo ku dhintay Ceel Afweyn oo loogu xukumay Baho iyo Axmed Faarax. Waxa kale oo Baho loogu xukumay gabadhii yarayd ee dhimashadeedu ugu dambaysay. Ninka ay ku dacwiyeen beesha Sacad Yoonis inuu ku dhintay dhaawac ka soo gaadhay dhagax ku dhacay ee aan la isla qirin, waxaanu go'aaminay in dib loo dhigo xukunkiisa inta la isla hubinayo ama ay dhinacyadu isla hubinayaan. Beesha Baho. Beesha Baho waxaanu u xukunnay magta 2 nin oo ku dhintay deegaanka Darar Weyne oo aanu ugu xukunnay beesha Sacad Yoonis. Beesha Axmed Faarax. Beesha Axmed Faarax waxaanu u xukunnay Magta lix nin oo ku dhintay Fadhigaab iyo Dhidinka oo aanu ugu xukunnay beesha Sacad Yoonis. Beesha Iidla Biciida. Beesha Iidla Biciida waxaanu u xukunnay magta hal qof amba hal nin oo ku dhintay Ceel Afweyn oo aanu ugu xukunnay beesha Sacad Yoonis. Dhammaan xukunka 20-kan qof waxaanu u cuskannay oggolaanshaha dhinacyada. Magta raggani waa 100 halaad, gabadhuna waa 50 halaad, sida shareecada islaamku ay qabto. Magta waxa iska leh dad kale dhaxalka dadka dhintay, la isumana tuuri karo. Dhinac waliba waxa waajib ku ah inay bixiyaan magta lagu leeyahay. Qodobka afraad, dhaawacyada. Waxaa beelaha iyo ardaayada aanu u kala xukunnay dhaawac tiradiisu dhan tahay 136 qof oo kala ahaa. Beesha Sacad Yoonis waxaa u sugmay dhaawac dhan 67 qof oo ay ku leeyihiin beesha Boho iyo Axmed Faarax sida ay isla qireen. Beesha Boho waxaa u sugmay dhaawaca 55 qof oo ay ku leeyihiin beesha Sacad Yoonis sida ay isla qireen. Beesha Axmed Faarax waxaa u sugmay dhaawaca 14 qof oo ay ku leeyihiin beesha Sacad Yoonis sida ay isla qireen. Waxaa dib loo dhigay xukunka dhaawaca 7 dumara oo ay sheegteen beesha Sacad Yoonis inta ay isla hubinayaan beeluhu. Dhammaan dhaawacyada waxaa loo mudeeyey in la xaqo marka ay bogsadaan guud ahaan. Qodobka shanaad, deegaanka iyo dhulka. Dacwadda dhulka iyo deegaanka waxaanu ka xukunnay in ummaddu wada leedahay oo aan la kala sheegan karin. Ceelasha in la wada cabo, daaqa la wadaago, si cadaaladana looga wada faa'iidaysto sida shareecada islaamku qabto. Ciddii deegaan cusub rabta inay samayso sida tuulo, baraago, beero iyo ceelal waa inay fasax iyo oggolaansho ka hesho dowladda, labada dhinacna ku heshiiyaan si aanay fitno dambe uga dhalan. Hadday cidi samayso deegaan cusub, cid kale xaq uma laha inay kula dagaalanto ee waa inay dacwaddeeda u gudbiso xukuumadda. Shareecada islaamku ma oggola qof gaara oo seerayn ku sameeya dhulka ama cishimooyin.
Waa Nuurudiin Shimbir, Ariel TV, Ceel Afweyn.